War ii waran, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo aaladaba.
Saahey, waa ku salaamaynaaye.
Maxaynu karkarinaynaa maanta inoo yaala?
Waxaad Karkarinaysaa masaakiinta reer Ciise oo u yeedhay ee hudheelada u kareeyey ee uu leeyahay ma ahan weli baarlamaanka arrintii maan keenine. Ciise iyo Samaroon buu isku dirdirayaa. Uu leeyahay Ciisow hebel Haashim baa tahay, hebel Axmed, hebel Axmed, nimankaa igu soo hubaynina iyo nimankaasoo uu leeyahay maaha meeshu waa waqooyi uun, laakiinse baarlamaankan soo hordhigayaa oo khiyaamooyin dee kula wada iyo uu leeyahay hadalla iga baxsada. Hadalkiibuu iska cilkaambeeya iyo sirdoonkii Jabuuti oo dee Boorame iyo Hargeysaba haysta.
Hadal ka baxsada waa keen?
Kii lahaa waa is arki doonaa.
Waa afku, hadalkaasi waa hadal laga shaqeeyey.
May wuu iga Ciise ku leeyahay, Ciise wuxuu ku leeyahay wuu iga baxsada. Nimankii hudheelo u kareeyey dee.
Dee macnaheedu waxa weeyaan wuu iga baxsadayoo waan idii qaran lahay oo hoostaan ka wato wey. Ya, waa saas waa loo dhigayaa. Waa widi inaan idii sheega maan rabine, inaan idin dilaan rabin.
Oka. Iyo bal Ankarana waad noo gelaysaa iyo dee shirkii
Iyo horta xagga kale haddaynu galno, nimanku sida wararka aynu keenayaan ama ay soo dhigeen, aas-aaskooda iyo gudbadii Abiy Axmed uu mar walba ku salaysnayd, Etoobiya waxay u baahan tahay bad iyadu ay leedahay. Ma kusii jiri karno sidan wax aynu leenahay maaha. Deked baynu u baahannahay, ganacsi baynu u baahannahay, waxaasoo dhan maaha. Tiibay la soo shirtigeen, waxay yidhaahdeen khariiradii Abasinia ayay wateen oo ahayd awowyadeen 600 oo sannadood ka hor ayaaba dhulkan annagu lahayd. Muusena muxuu ku leeyahay? Deked iyo dhul ayaan ka kireynayaa. Ayaguna maxay leeyihiin? Awowyadayadii 600 oo sannadood ka hor ayaa waxay nagu noo sheegeen oo waa tan khariiradii Abasinia inay meeshani annagu aanu leenahay. Markaa horta Soomaaliyeed waxa aad noo qirtaan inay badina tahay annaga.
Waa qodob.
Ya bada halkaas horta lagu kala kacay fiqi iyo wixii de ninku yidhi dharkaan xidhan tahayba.
Aniga awowgay baa halkaa iiga tegey.
De may adigu waxaad leedahay jaakeetka aniga ale, guriga aniga ale. Anna waxaan kuri jaakeetka ninkii sameeyeyba awowgay buu ahaa. Marka hore waxaad qirtaa dharkan iyo intani waxanba inaa anigu aan leehay. Adeeg waa midda kalena, si kale haddii loo dhigo waxaa la odhanayaa war xaaskan aad iyo xaaskan aad leedahay iyo carruurtan, anaa carruurtan aan dhalay, anaa xaaskaygii tahay, waa dadkaygii. Anna waxaan ku leehayba maba ahaba, waa adigii ka tegey. Marka calaa kulli xaal horta halkaa faa'iido weyn baa ka soo baxday. Etoobiya waxay caddaysay inaanay rabin wax la yidhaahdo kiro, inaanay rabin wax la yidhaahdo contract, ee ay rabto inay maaragtay dhulka iyo dadka la siiyey. Muuse ma garan waaye? Ha, wuu og yahay, laakiin waa ulakac iyo baabiin iyo yacni isagu inuu ciidan Etoobiyaan inta u yimaadaan inta noloshiisa ka hadhay Hargeysa lagu hayo. Marka Muuse wuxuu ku xisaabtamayay ilay timir laftaa ku jirta intan dadka loo sheegayna intan maxaa Cali Hambe iyo waxaan yaacaya iyo ninka Faysal oo aan hogayo baayay ku jira maalin walba waxaa eegina. Yani Muuse deeply Axmed Abiy Axmed waxay ku wada hadleen, waxaan rabaa inaad meesha igu haysid ciidan ahaan, as long as ciidan aniga aad haysidna dekedan waa iyo dhulkan waad qaadanaysaa, waanad ku xidhiidaysanaysaa, waana hawsheenuna way gelay, way rasmi bay noqonaysaa. Laakiin Wuxuu yidhi hilibba waan qaybiyo laba tagooga ismaan saaray. Kamuu fekerin Jabuuti inuu yacni qawracay, Jabuuti inuu meesha ka saaray. Marka dhabarka waxaa ka toogtay oo laga toogtay Ismaaciil Cumar Geelle, kay nabar ku kacayna ninkaas weeyaan. Marka horta tii Jabuuti, tii maxaa yahda Soomaaliya iyo Itoobiyaankii halkaasoo arrinkoodu maraya way caddaysteen, waana fiican tahay inay Itoobiyaanku ay khariirada dhabta ah ay rabaan iyo caqligooda ay la yimaadaan. Waxayna u fiican tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Awdal, ummadda reer Jabuuti ayay qadiyadan ay u fiican tahay ay la yimaadeen Istanbul. Taas ayaan lagu arkaya, waana wax fiican inay ay muujiyaan wax damacooda. Taa labaad, xagga Jabuuti haddaan kusoo yaro laabano, Ismaaciil wixii mar labaad wixii baasaboorada stage stage buu sameynayey oo dhan uu ka wada guray. Waxaa kale waxaad maqli jirteen sirdoonka leexsan ee maaragtay Hargeysa, sirdoonka leexsan, filinkaasi oo markiidii hore laga soo qaaday Jabuuti, laga soo qaaday oo Ciisaha iyo Canfarta iyo dadka jooga lagu caburi jiray Ismaaciil Cumar Geele LBB da, maxaa la yihahdaa, xusbigiisu. Marka Ismaaciil Cumar Geele markiisii horena Somaliland iyo Muuse iyo reerka Muuse uu ka dhashay ee Sacad Muuse waxay u korsanayeen second citizen bay ahayd, meel ay ku ciyaaraan, meel ay yacni ay boor ka jafaan, meel ay Soomaalinimada ay ku ruxruxaan oo yidhahda maanta waa laga wada hadalsiinaya, maanta halkan joog, oo yacni kamay ahayn markii hore runtii Soomaali Somaliland caawiya ama Soomaali caawiya. Muuse ninka yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele waxay ahayd inuu Soomaali ku kala hayo oo ay dantiisu isaga ku jirto, oo islahaa haddii Soomaaliya mid noqoto, awood noqoto, hadda adigu ma sii fadhiyi kartid, shacabka reer Jabuutina way kacayaan, meel ay ku dhuuntaan bay helayaan. Marka waxaa dan ku ah in Somaliland iyo soo koonfur iyo waqooyi la kala hayo, at the same timena Somaliland loo dhiibo reerka Jabuuti u badan ee dibitaatiyada iyo ministerada haysta oo Sacad Muuse. Haddii reer kale ay maaragtay ay yimaadaan, waxa weeyaan waxaa dhici kartaa in ay culays badan Jabuuti lasoo saaro. Marka waxaa inoo fiican inaynu ku hayno cid kasta oo reerkaa Sacad Muuse ama Habar Awal warkooda maqlaya. Waa ninka la yidhahdo Axmed Siilaanyo, dee waxaa hoos tegaysay ayagunbaa xukumayay iyo Amina Waris iyo dhulkooda iyo adigu arrimaha noocaasaa jiray. Markaasuu ogolaaday, waa kii tegey. Laakiin marka hore siyaasad ahaan way isnacbaayeen. Axmed Siilaanyo aad buu uga soo horjeeday, laakiin markii dambe ee uu Axmed gorawstay inuu aanu la-aantood nimanka Sacad Muuse aanu bax ka bixi karin Hargeysa iyo xukunkana aanu qabsan karin, sii wadi karinna, ayaa wuxuu go'aansaday inuu Muusena u dhiibo, in ayaga Jabuutina ogolaado, in as business businesskuna as usual uu socdo. Ismaaciil Cumar Geele taa happy buu ku ahaa. Ismaaciil Cumar Geele mar walba Somaliland wuxuu ilaalinayay inay nimankaasi Jabuuti deganay ay ayagana ay ku dulhayo Somaliland ama waqooyigaba. Waa sababta uu xataa hubka u siinayey, waa sababaha uu Laascaanood u qaraacayey, waa sababta hubkiisa loo soo rarayey. Kulli xaal, xagdaraa meeshii ka soo baxday. Muuse Biixi baa dhabarka ka toogtay markii Jabuuti la yiri xeebtaadii iyo waxaagii oo dhanba waa ka kac, dadkaagii iyo dalkaagii ee aad kale ee Ciise ee deganaa Saylac iyo Boorame ayaaba la xaraashayaa oo xabashidii la siinaya. Markaasuu waagii ku baryey, markaasuu la soo baxay. Xataa iminka markaa dagaalkoodu waa dagaalkii jiirka. Ismaaciil Cumar Geele waa dagaalkiisu waa dagaal Xabashi.
Maaha dagal Soomaali, waa nin Xabashiya. Waa wuxuu markaa ula yaabsan yahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo waxa isku reerka yihiin. Muuse Biixi oo keliya ma dhimanayo. Mise Muuse Biixi waa sida Fircoon oo kale ama dadka lala aasay. Waxaa jiray ummadihii dadkii qaar baa boqortooyadii beryadii hore dadka markay dhimanayaan boqorku dadka la shaqeeyo oo dhan iyagoo nool ayaa lala aasa. Muuse Biixi, Sacad Muuse oo nool oo iska warqabayn oo iska shaqaysanayay oo Jabuuti joogay oo Hargeysa joogay ayuu iminka wuxuu leeyahay halayla aaso, haddaan tegayo halayla tago. Waana aragta wadadeediiba. Muuse Biixi keligii ma baxayo, keligii ma, reerkiisa raacaya oo meel the only Isliina waxba kuma laha, Addis Ababa waxba kuma laha, Hawd waxba kuma laha, meel kaloo wax ku leeyihin ma jirto. The only xeebtaa yaree Jabuuti ee Soomaaliya laga xaday ayay wax ku lahaayeen, wax ku dhigan jireen, wax ku xadi, wixii ay xadaan bay halkaa dhigan jireen, baasaboorradooda isticmaali jireen. Kiina waa kaa soo afjiray. Taa micnaheedu waxa weeyaan Muuse Biixi inuu yidhaahdo anigana reerkaygu way israacayaan. Marka horta ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle lagama baxayo. Ninka Awdal haysta ee hogaamiyaha ah Samaroon waa kii markii hore Jabuuti tegey, Muqdisho wuu soo wadwaday, wuxuu arkay siyaasadiisu inaanay yacni shaxshax ahayn oo ilaa uu yimaado aabba Ismaaciil. Adeeg Ismaaciil geeskan ee Somaliland hadday tahay waa ninka keliya ee jecel in la hoos yimaado ee laga warramo. Marka waa la wada hadlay Xasan Sheekh, ninkan ha keenayaa la yidhi, halkan aanu ka cuudinaynaa, halkan aan fooxa uga shidayaa, halkan aan ka hawlgelinaya. Waa ninka hogaamiyuhu waa kaa yimid, Samaroontii Jabuuti taa joogtay, Ciisihii Jabuuti joogay, waa la is arkay, waa la is xogowareystay. Hadday hub tahay waa la hayaa oo Jabuuti waa u haysaa. Training hadday tahay waa la hayaa oo iminkaba training bay ku jiraan. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in Muuse la dhaqdhaqaajiyo oo khalada waa kan Muusena sidii loogu talagalay buu dhaqaaqaya oo ah inuu dadka Ciise u yeero, inuu jabhad u sameeyo, inuu yidhahdo Samaroon baa waxaan igu samaysay, inuu kolba meel u cararo, haddana Ciisihii ka cararo, haddana Samaroon u cararo, haddana marba meel mar Makaahiil baa caynkana, Maxamed Casa caynkana, uu Samaroontii magacyo u kala sameeyo.
Wallahi
War Gudubisi waa Gudubisi, Samaroon waa Samaroon, waxba u kala sheegi, Ciisena waa Ciise. Marka maantana waxa waa ku baryey sidii de eeg ninkii walaalkaa shalay dilay, adigana ogow wuxuu ku soo socdaa. Ninkii shalay walaalkaa dilay adiga, ninkii Laascaanood madaafiicda ku qaraacayey ee lahaa uu leeyahay haddana Soomaali Somalilander baynu wadanahay, uu leeyahay wiyadii baa la dilay, adigana maxaa kuu nool? Ilaa nimankaas tol bay ku baxsadeen. Marka waxa weeyaan taa waxay ku noqotay wake up call bay ku noqotay. At the same timena waxaa la eegayaa dadkan way wada dhasheen ee Isaaqa sidee wada nool yihiin. Adeeg si muxuu ku hayaa sida uu dilay dhalinyaradooda iyo shacabkooda iyo qabyaaladda ay kala dhex dhigeen iyo gobo iyo magaalooyinkooda si ay ugu nool yihiin, bal eega. Waxaasoo dhan marka la eego waxa weeyaan today or never. Haddii aan maanta Awdal aan wixeeda banaanka aanay goosan, weligeed iyo allaheed meel ay gaaraysa ma jirto. Marka anigu waxaan isleeyahay Ismaaciil taa maskax badan iyo dhaqaalo badan way ka go-an tahay. Tan saddexaad aan kaga soo baxaya halkaa, Ismaaciil adduunyadu way ku support garaynaysaa, hadday jaamacadda Carabta tahay, hadday duwalka Islaamka tahay, hadday duwalka caalamka tahay, cid kasta oo danaysa qadiyadan Soomaaliya. Waxa weeyaan qodaxda ku jirta waa qodaxda Hargeysa taala. Nimankaa haddii meel la saaro, waayo wakti baa la siiyey, Ilaahayna wakti buu bixiyay. Haddii waktigaas kaa dhamaado, cid ku caawinaysaa ma jirto. Nobody can stop you. Waa wakti wuu maarata adigu ku dilayaa.
Marka waktigii maanta waa soo dhammaaday. Adduunkina wuxuu leeyahay bartaa kagahay. Maxaa adduunku leeyahay? Awdal baa la jaraya, Solla way tagtay. Intan Isaaqa ay haystaan Hargeysa, Burco, Berbera cid doonanaysa ma laha. Waa shimbirtaa labada garab laga jaray. Lama ama doorasho ha galeen, ama xusbiya ha isku sheegeen, ama qaran ha isku sheegeen, isaabta dam ayagaa haysata. Falayga ugu horeeya wuxuu noqonayaa Boorama to Muqdisha, Sool to Muqdisha, dushoodasaa loo maraya. Haddama fahanti? Boorama dekedeeda waxay ka qaadanaysaa Jabuuti, toos bay uga qaadanaysaa, alaabta uga imanaysaa. Intaas ayaa isku xirmaysa. Waxa weeyaan reer Boorama, Awdal iyo Samaroon iyo Ciise waxay taa la odhanaya intii Xabashay qaadan lahayd walaalkii Jabuuti baan raacaya. Soomaali oo dhan way ku saborgaranaysaa. Haddaba fahanti? Jabuutina dhiig bay u bixinaysaa. Intuu Xabashay qaadan lahaa waxa weeyaan laxam oo dam, waxa weeyaan Jabuuti baan raacayna raadan. Haddaba fahanti? Marka halkaa halkay wax kaaga soo baxayaan, airportka aad isticmaalaysid waa Jabuuti, dekeda isticmaalaysa waa Jabuuti. Halkan Soolla waxay isticmaalaysaa waa Boosaaso, waa Garacad, waxa weeyaan waa Garowe, waa halkan laba furmoodoo cusub baa isticmaalaya. Waxa weeyaan maqan jira kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, xabaal iyo ninkeed waa laga tegaa. Marka Isaaq iyo magaalooyinkiisii waa looga tegayaa. Isaaq Soomaali ma u baahan tahay? Haa, waa loo baahan yahay. Soomaali Isaaq ma u baahan yahay? Haa, waa u baahan yahay. Laakiin Isaaqa maanta jooga ma aha. Hadda eeg, marka hadda intii ay la kala miirmayo yaan waxna lagu tuurin, waxna laga dhimin, halkooda khayr Allah ku siiyo. Waata uu Xasan Sheekh sheegayo le doorashadiina gala, khayr Allah idinku siiye. Hadda eeg, khayr Allah idinku siiyo micnihii waxa weeyaan yaan waxba lagu samayn, yaan ayaga laga siin. Nimankan Awdalun ha laga soo kaxaysto, warna daayadle, war naga hada. Adeeg, ma ka daba carari karaan? Kama daba carari karaan. Adeeg, marka taasi waa taa. Waxaan kale ee aan iyadana aan dul marayaa inaan mincaado Ceergaabo Hargeysa ka hanjabaya oo nin la yidhaahdo oday ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Karash, Axmed Karaash, oo meel degaan uu Dhibaato leeyahay halkan Ceergaabo waxay noqonaysaa sidii Gaalkacyo oo kale. Horta Ceergaabo, magaaladan Ceergaabo, Dhulbaante iyo Isaaq, weliba Muse Ismaaciil iyo Dhulbaante waa labaduba way degan yihiin, degaan wuu leeyahay. Laakiin halkeebuu ka hadlay? Waxa uu ka hadlay degaankiisii, dadkiisii. Okay, xaq ma u leeyahay Axmed Karaash? Ha, in loo jawaabo xaq ma loo leeyahay? May. Oo imise jeer buu Faysal Cali Waraabe yidhi garow waan qabsanaynaa, miyuu soo jawaabay? Waa maya. Imise jeer baynu cararnaayoo aflagaadaynaa, waynu ku durduraynaa koocadii waa caynka, miyaynu mid walba miynoo soo jawaaba? Baarlamaankoodu maynoo soo jawaaba? Waa maya. Because maxay noogu soo jawaabi waayeen? Xilal abuur baanay ahayn, waxbaanay ka faa'iideyn. Laakiin halkan Meecaad markuu hadlayey, ma isagaa hadlayey iyo reerkiisa, mise waxaa hadlayey Muuse Bixi? Muuse Bixi baa hadlayey. Meecaad iyo Muuse Bixi waxay shuraako ku yihiin dhagaxaanta iyo waxaa iyo ciidda laga guro Ceerigaabo. Hadda u fiirso.
Waa gartay.
So marka waxa weeyaan markiiba ila wani Facebooka ku jire, markii Axmed Karaash hadlay buu yidhi Meecaadow, maanta waa maalintaadii, hadal oo si kulul hadal. Waa kaa yidhi annagu anigu waan isku dhiman doona, waa caynka xalad xalad ah. Eeg, marka waa Muusa waday haddaba mid baa halkaa ka soo baxaysa. Muuse Ismaaciilla aynu fariinta u siinaynaa ama habaryonista ama waxaan sheegaya Somaliland iyo tawxiidkii waxaan sheegayo. For example baan siinaya, wax kasta oo Isaa ka dhexdhagaa waxaad ku garataan, ku quus qaata. For example, haddii noqoto Habaar Jeclo, Qoro Lugud ya meeda xagee ku dambaysay? Kartoonkii saliidda ahaa iyo bariiskii yaraa wixii ka dambeeyey iyo ciidankii SPP muu ahaa meeye? Marka haddii Muuse Ismaaciil dagaal galo, taabtaala Habar Jeclo bay ku dambaynaysaa, xabaal iyo ninkeed loo kala tegay iga wala inaan cid kalena caawinayn, ayaga lee u tahay. Muusena faryaro bidix buu ka baxaya.
Marka Isaaqu ama Somaliland dadka la yidhahdo Isaaqa, marka aad wax samaynaysaan waxaa la isweydiiyaa dadkii kaa horreeyey. Weerka Habar Jeclo, Habar Jeclo halkeed ku ogeydeen? Meeday? Yaa hadal haya? Xagee ku dhamaysay? Dagaalkii miyuu ka dhammaaday? Maya. Colaadii miyay ka dhamaadeen? Maya. Ma heshiis baa la galay? Maya. Maya, ma naqaan. Acuud bilaahi min ashaytaan rajiim. Oo miyay joogeen? Waaba intaasna. Marka yaa labeeyey Habar Jeclana waxay leedahay yaa ducaqabo, ducaqabo, yaa labeeyey, yaa labeeyey Habar Jeclo, yaa labeeyey sideedoo kala noqda, yaa labeeyey sideedoo kala noqda. Marka waa dhici kartaa Muuse Biixi inuu Ceergaabo dab kale ka furo, oo sababta uga furayo Axmed Karaash baa hadlay. Markaas Ceergaabo mu iman, dagaalka ma ridin, waxba kama ridin, wuu hadlay. Marka Ceergaabo iyo Sanaag ninka ka Muuse Ismaaciila waa ayo Muuse Ismaaciilkaasi? Waa ninkii Kulmiye ayuu shaqaynayey, ninka la yidhaahdo ay sheerka wadayihiin, waa Mulyuun, waa Kamayer, adigu yimid iyo inta kale la socotaba. Maxay ku dambaynayaan? Qorolo gudbugidana ku dambaynaysaa. Taasna waa taa. Ila wixii waa la eegaa, waxaan xaguu ku dambaynaya. Iga wala hadduu Ceergaba dagaal ka dhaco, adigu qorolo gudboonaya. Waa xisaabtu waa ii taallaa. Marka taasi markaad eegtid nolosheenu waa taas si aan u arkayo. Xaggan kalaa kuu soo hadhay. Isagana Xasan Sheekh markuu kasii hadlayay, warga Xasan Sheekh anigu sida uu hadlayey waa intii aan idaacadda mar hore ka sheegay oo aan lahaa Soomaali haddii laga hadlayo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre halka uu joogo Hargeysuu joogaa. Salebangaal, Muuse, Ina Kaahin, maxaa la yidhaahdaa, Ina Waracade, Faysal, Ciro, you name it. Adigu ilaa iyo Jaarwalaha waxa Cabdikariim Mooge ayaa ka baxsaday iyo Barkhad Batuun iyo kuwaasaa ka baxsaday. Haddama fahantay? Marka haddii rajiimkii wax laga sheegayo ama maxkamad la soo taagayo ama wax la odhan la nacayo, waxa weeyaan iyaga ayaa ka dambeeyey, ayaa ka hadhay.